Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada kulankan fadhiya iyo wasiirkaba, wasiirka duulista hawada. Bacdasalaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan xoojiyo hadalkii xildhibaankii iga horreeyey ee ku aadanaa wixii foosha xumaa ee shalay dhacay, ee ka dhacay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Runtii saa la socotaan, waxaa jiray isku dayo beesha aan siyaasadda ku matalno ay sameysay muddadii adigu 10kii sano u dambeeyey, dhowr isku day ay dooneyso waxa xaqii xuquuqda dowladnimada uga maqan Puntland inay mataqaanaa ay raadiso, kuna raadiso waddada saxda ee sharciga ah. Isku daygii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kan isku day dowladdu ay waday oo ahaa in la furo dastuurka, qodobadana wax laga bedelo. Dowladduna waxay soo jeedisay laba qodob. Qodob koowaad oo ahaa in axsaabta laga dhigo shan xisbi. Qodobkaasa wuxuu saameyn ku yeeshay tirada mataqaanaa guddiga doorashooyinka. Marka labadaas qodob ay soo jeedisay, baarlamaankuna wuxuu wax ka bedel ku sameeyey 11 qodob. Runtii waxaa u aragtaa in xukuumaddu soo jeedinteedii in ka badan ay baarlamaanku farageliyeen. Annaguna waxaan geynay inaan wax ka bedel lagu sameeyo qodobka 60aad ee dastuurka faqradiisa labaad, kaasoo mataqaanaa qeexaya tirada baarlamaanka hadda jooga si meesha looga saari lahaa. Qodobkaas guddoomiyuhu shalay wuxuu yidhi in loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah. Saa la soconnana qodobada 11ka hal qodob oo maxkamadda dastuuriga loo gudbiyey ma jirto. Dastuurka waxaa malaysaa inuu noqday qof wax qof oo qof walba oo shaati uu tolan karo markaa jooga xilka dowladda Puntland. Annaguna waxaa muhiimadda iyadoo ahayd in wixii heshiiska lagu ahaa la ilaaliyo, rabitaankeenanu ahaa inaan ku raadino sida ugu muhiimsan ee waafaqsan dowladnimada. Saa la socotaan, dastuurka Puntland waxa uu sheegayaa qodobo u baahan afti dadweyne, qodobadaas oo ah qodobada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, sagaalaad iyo 13aad. Annaguna qodobkaan doonayno, qodobka 60aad, mid maahan afti dadweyne u baahanaya, waa mid la mid ah waxay dowladdu samaysay isku bedelka ay samaysay 11ka qodob oo maanta ay faafin rasmi madaxtooyadu kusoo saartay. Marka runtii waa wax aada looga fool xumaado. Waxyaalaha foosha xuna kaloo dhacay waxaa ka mid ah in mataqaanaa maadaama la yiri beesha hala xumeeyo, in beelo kale oo Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay iyagana sharafkooda iyo karaamadooda lagu ciyaaro oo la yiraahdo iyaguna waxba codsiga soo gudbisan, in mataqaanaa iyagana meesha laga mashiin gareeyo. Saa la socotaan, 66da baarlamaanka Puntland wuxuu ka kooban yahay 61 baa isku reer ah. In reera 61daas kuraasta lahayd 80% qabiilo kamida la yiraahdo iyagana waxbay doonayaan, cadaaladna ma ahayn. Beelahaasna waa ka raaligelinaynaa. Kolleyba annagana loo socdee, dee waddadii annagana lagu bareeri lahaaba ahaydeen. Marka waxaan kaloo ku dareeyaa, waxaan ayidayaa shirka si mataqaanaa dhaqanka siyaasiyiinta beesha ay ku baaqeen oo ah sidii looga tashan lahaa arrimaha masiiriga, maadaama dastuurkii Puntland uu noqday waxa la kala yeeshay oo qolo gooniya yeelatay, qoladaas hadday rabto markay rabto furato, markay rabtana xirato. Waxaan rajeynaynaa in wax wax ku oola ummaddan masiirkeedana wax u wanaagsan ay kasoo bixi doonaan kulankaas, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Aad aan umahadsantihiin.